Waxaan marka koowaad doodayda aan sidii mudanayaashii ugu horreeyeyba aan taageerayaa tacsida loo diray askartii iyo saraakiishii ku geeriyootay falkii ka dhacay deegaanka Buuraha Gacan Libaax ama deegaanka Go'o. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ninkii sarkaalka ahaa sida aan wanaagsanayn, diintana aan ku wacnayn, dhaqanka wanaagsan aan ku wacnayn, bini aadanimada iyo insaannimadan ka baxsan waxaa weeye loo waxyeelada loogu geystay. Aada iyo aad baan uga xumahay dhacdada, waana dhacdo hadduu Alla ka dhigo foolxumadeeda leh. Mudanayaal, waxaan mudanayaasha saaxiibadaya ku baraarujinayaa fidnada ama waxaa weeye falalka xun ee kooxi samayso, qof ka bilaabmaa ilaa hadday gruub gaadhayso, inaanay ku ekaanaynin gruubka iyo kooxdaa samaysay, laakiin ay ummadda ku baahi karto haddaan waxaa weeye aragti isku mida laga qaadan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Fidno waxaa weye ka cabsooda fidno waxaa weye aan ku koobnaanaynin kuwii waxaa weeye sameeyey. Marka waxaan mudanayaasha, inagoo mudanayaal qaran ah oo waxa weeye qaranka laynoo dhaariyey, mas-uuliyadda naga saaran tahay inaynu hadduu Alla ka dhigo mar walba aynaan ku eegin il ama aragti reereed, aragti kooxeed, aragti xisbi iyo mid urur, noocu doonaba ha noqdee. Qofka fal fool xun geystaa waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo qof waxaa weeye ka hor yimi mabaadi'dii diiniga ahayd iyo kuwii dastuurka. Qofka qof dila ama waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo waxyeelo suu doonaba ha u dile, waa gacan ku dhiigle. Waanu cambaaraynaa falka kooxdaasi geysatay oo aanu arkay inuu ahaa fal budhcadnimo ah oo ka baxsan biniaadamnimada. Mudanayaal, waxaynu rajaynaynaa inaynu u doodno, doodayna noqoto dood waxaa weeye dalka wax ku kordhisa, qarankana wax ku kordhisa. Waxaynu kaloo doonaynaa dood raaligelisa, ixtiraamtana dadka saraakiisha iyo askarta ahaa ee aynu ogeynay shalay toole qaar ka mida magaalada Hargeysa mudaharaadda uga socdeen. Inaynu ixtiraamnaa la doonayaayo, haddaynaan wax kale u tari karayn, inaynu kuwa ixtiraamno raaligelina la doonayaa. Ka dambiilaha ah ee falka geystay in la waxa weeye inuu garab ka helo golayaasha qaranka ama uu ka helo waxa weeye dadka waxa weeye muxtaramka ama aha. Ilahay idamkii waxaan rajaynayaa dadka waayeelkaa ee waxgaradka ah ee weliba dadka deegaanku hormuudka u yihiin ee dhacdadaa u baxay inay hadduu Alla ka dhigo nabad kaga shaqeeyaanna wayna taageeraynaa, wayna soo dhaweynaynaa, wayna u ducaynaynaa inay hawshaas waxa weeye meel wanaagsan soo dhigaan. Horaa loo yidhi inta nabad jirtaa ninba laba nin la eegyahay. Waxaynu u baahan nahay inaan falalka noocaas inagu soo noqnoqon. Hore waxa weeye waxaa u dhici jirtay in hadduu Alla ka dhigo marka dhacdooyinka iyo arrimaha noocan ay kala dhacaan in waxa weye hadduu Alla ka dhigo aan waxa weye say tahay loo geli jirin, taasoo sababi jirta inay kiisaskaas soo noqnoqdaan. Waxaan markaa soo dhaweynaynaa in kiiskaa dowladduna nabad kaga shaqayso, waxa weeye cunfi iyo colaad aanay kaga shaqayn, xuduud ciidanna aanay kaga shaqayn. Dadkii falalkaa geystayna waxaanu soo jeedinaynaa inuu goolaheenani, maadaama yahay goolehii qaranka matalayey, goole sharci ku dhisan uu yahay, in sharciga la hor keeno dadka uu ku caddaado falkaa dhacay, dadka uu ku caddaado ayaan soo jeedinayaa.